Halkan waa kaamka Garaash ee magaalada Qardho. Waxa uu ka mid yahay meelaha ay sida aadka u saamaysay fatahaadii Qardho. Waxaa ku nool dad danyara. Waxaa isku darsamay bulaacadihii iyo barkadihii iyo meelihii biyaha ay dadka halkan degani ka heli jireen. Dhulkan waa dhul dowlo, dadkaani waxay deganaayeen muddo dheer. Halkan waxaa soo booqday xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale dad kale oo ka socdo injo-ooyo si dadkan xaaladooda loo qiimeeyo. Radio Daljir waxaa halkan ka samaynayaa warbixin. Waxaan la kulmi doonaa qaar ka mid a dadka kaamkan Garaash ku nool si aan u ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin, oo nolo sheegay in ilaa iyo haatan carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn meel ay ku gam'aan ama ay seexdaan ay la'yihiin tan iyo markii 22-ka bishan magaalada uu daadkii labaad ku soo rogmaday 2 sano gudahood.
Waa ujeedaan inta xaaladayada wax waraysiya ma leh. Biyuhuna intuu dhisnaa karaashka waa ogtihiin, ilaa iyo Talyaaniga buu jiray. Biyaha waxa waa mari jireen, namana ayaan soo geli jirin. Waxaan waye wadooyinka baa nala ku xiray. Muxuu ahaay, meel kasta oo biyo maraan oodafaa la saaray. Nin kastaoo lacagle intuu dabaq taagay buu biyihii dadkii masaakiintaasaa ugu soo fura. Marka musqulihii waa naga dumeen, guryihii khasaaro badan baa galay, carruurii halis bay naga galeen, kuwaa laga soo qabtay. Marka wax la koobi karo maaha khasaaraha dhaca. Bulaacad duntay adigu waa garanaysaa, nadaafad baa jidha, xanuun baa dhacay, carruur waa wada jirayin hadeer, kulli waa wada qandhaysan yihiin, waa wada bestood. Muxuu ahaaye, waxna ma haystaanin, alaabti waa ka qoyday, raashin ma haystaanin, gogoshii waa ka qoyday, dayacoo dhan bay qabaan.
Waa aragtaan bay ila tahay, indhihiina idin macalina waxaana haysta waa aragtaan. Annaga Ilaah baan u baahannahay iyo wixii waxna taraaya, ma fahanteen? Waqti dheer buu dhisan yahay, waa dowladda Siyaad Barre. Maxay ahayd? Waxa weye waddanka waa aragtaan, des idin dhihiinuba waa aragtaan. Annaga waxa weye roob baa nala tegey markii horena, saasuu noola tegey markii horena. Waxa weye dabaqyadaasaana nagu xidhay biyaha. Waxaa nagu xidhay waa dabaqyada dhulkaa ka dhisan, xaafadaha dhulkaa baa nagu xidhay. Hadda waxaanu ka codsanaynaa in dabaqyada, annagu cuno ma rabne, in dhulka biyaha nagu xidhayan nalaka dooxada in loo furo, waddankii ay mari jireen loo furo.
Waxa weeye annagu waxaanu nahay reer Garaash, Garaash Boori Garaan baanu nahay. Waxa weeye muddo dheer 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 baanu deganayn, dhowr iyo 50 sano oo dhowdhow waan ku jiro, waan joogay. Waxa weeyaan san hadeer wakhtigan haddeera iyo wakhtigii ka horreeyey oo magaalada biyuhu silsileen, intii ka horreysay biyo ma soo geli jirin meesha tan. Biyuhu dhinacaa iyo dhinacaasay naga mari jireen. Waxaana wey dadku waa reer Qardhooda, dad meel shishe ka yimi ma aha. Nin weliba waa ogyahay meesha tanu intaa ay dhisan tahay. Waxa weeyaan markaa annaga biyaha haddeerna qaatay oo sidaa wax u galay oo Ilaahay nafta dadka ka badbaadiyey, laakiin aan hantida reebin. Waxaanu u iilaynaa dadka biyomareenka degay oo hantida haysta, dadka biyomareenka degay oo hantida haysta oo shubka guryaha ku xidhtay baanu u iilaynaa inay arrintaas lug ku leeyihiin. Ma fahanteen? Waxaanu doonaynaa in nala arko, waxaanu doonaynaa in dadku noo yimaado dowladdu, waxaanu doonaynaa in shacabku noo yimaado, waxaanu doonaynaa in nala arko oo meesha qiimaha aanu ku sugannahay nalala ogaado oo wax naloo qabto oo xal la keeno baanu rabnaa. Annagu hanti haddaanu leenahay halkaan ma deganaanin. Haddaanu hanti leenahay halkaa biyomareenkaa sida dadku uga cararay biyomareenkaanu uga carari lahayn, laakiin hantidiiba waxaa noo noqotay halka hanti kale oo aanu u baxno buushna Allaa ka yeele ma lihin.
Biyo aana soo geli jirin haddaanu kaamgaraash nahay oo 50 sanaanu deganayno, 50-kaas sano aana soo geli jirin baa nala ku xiray oo biyaha magaalada ku xirmay baa nagu soo faruurmay. Haddii Ilaahadan ka dhigayay biyaha laysku xiray maahaane haddan kale dhib kale ma qabno. Waa dumeen oo guryuhu waa buuxsameen, jahadu waa buuxsameen, raashinkii waa ka buuxsamay. Haddii Ilaahadan ka dhigayo wax kasta, haddii Ilaahadan ka dhigayo waa kala tageenba oo waxayba ku dareen, daadkiiba ku dareen. Dee idinka u jeedaanin, waa noo jeedaanin sida xaalku yahay. Haa, idinka warrami mayna, indhihinaa idin macallina. Guryaha gala, dee suuliyaasha dumayaarka, guryaha dumayaarka, jahada dumtayaarka, wax walba waa isku dumeen oo laga qaxiba dadkaa jiro. Ilaahay baa ka badbaadiyo, waa nala ka badbaadiyey. Haa, oo cagafyo iyo waxbaa naloo keeno, nala kaga daadguray.
Golaha deegaanku waxay sheegeen in ay keeni doonaan xal waara Taas oo shacabka halkan degan ay ka dhursugayaan.
Aan awoodin baa halkan degan. Maantana waxay marayaan ceelashii iyo suuliyada inay iskaga darsameen, ay bannaan degan yihiin, guryihii aysan deganayn oo bannaanka ay ka joogaan. Siday u buuxaan waa ujeedaan. Garaash Program dhibkuma gaarina, Qardho oo dhan buu gaaray. Daadadkii hore oo soo dhacayna waxaa nooga awood badnaa daada kan. Daadkii hore oo soo dhacay wuxuu ahaa wax markaas lagu sasay oo kow ah, laakiin kan labuu noqdo wax caadaa oo la bartay buu noqday. Marka daadka maanta Qardho soo maray iyo dhibaatada uu geystay, wuxuu u geystay danyar. Tiriibkii hore wuxuu u geystay dadkii ganacsatada waaweyn ahaa, laakiin maanta danyartii Qardho ku noolayd xabad kama uu reebin. Haween iyo ciyaal baa ugu liita. Waxaanu ku maqanaa xil walba, u dadaalaynaa, u dagaalamaynaa, u ordaynaa, waxa weeye inaanu xal waara ka gaarno halakan. Raashin la keeno iyo maxeeda iyaga in dib loo fiiriyo iyo waxaa nooga weynaatay inaanu xal waara, haddaanu galo degaannahay, shacabka codkooda aan ku soo baxnay, xilli walba ay daad ku soo rogmayaan. Go'aanka naga go'an intaasoo dhan ku aamusnayn aan ku maqnayn waxay ahayd xal waara in laga gaaro. Xal waara baana ka gaaranaa. Haddii aan ka gaari weynana, dee mas-uuliyadda Qardho u hayno waaba ka tegi doonaa insha Allah, haddii aan xal waara laga gaarin, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Magaalada waxa ugu muhiimsan u baahan tahay waxa weeye daadka kusoo rogmada in laga xiro oo xal waara loo raadiyo. Taasna waa midda hadda aan rabnaa inaan ka shaqayno. Dowladduna iyo golaha deegaanka iyo dowladda dhexe kulligood ay rabaan xoogga in la saaro. Sida ugu dhaqsiyaha badan baana loo bilaabayaa shaqada insha Allah. Waxaan rajaynayaa si dhaqso ah in shaqadaas intay u bilaabato si dhaqso ah kusoo ku dhammaato, maadaama cirkii uu buuxo, waqtiyo roobaad lagu jiro, markastuu roobka soo di'i karaa. Hadda laakiin waxa laga shaqaynaya waxa weye xaalad emergency case ah, dadkii maaragtay magaalada in loo gurbado, wadooyinka la furo, dhiiqooyinka laga qaado, xaafadihii biyaha laga saaro. Xaaladahaas ayaa hadda laga shaqaynayaa.
Waxaa halkan ka muuqata in guriga ay degan yihiin oo la yidhaahdo Garaash Program oo wasaaraddii howlaha guud ee Soomaaliya ay lahaan jidhay uu yahay mid duqoobay, kaasoo khatar ugu jira inuu dumo kadib markii dhowr jeer oo biyo kusoo rogmadeen Qardho ay dhibaato u geysteen. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.